Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheedaanu jecelnahayow, meel walo aad joogtaanba kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan si toos aad uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee SBS xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddii Allah awoodda le raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ayaa si adag uga hadlay nin abwaana uu sheegay inuu u xidhan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Gurey Barwaaqo. Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka gobolka Sanaag ayaa si adag u cambaareeyey guddoomiyaha shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Asli Meydi. Culimada iyo waxgaradka deegaanka Horfadhi ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masaajidka deegaankaasi. Suldaanka guud ee dhalinyarada Somaliland ayaa baaq u diray madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Suldaan Nuur Caydiid Maxamed oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland ayaa si adag u bogaadiyey guddoomiyaha shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Asli Meydi, isagoo madaxweynaha qaranka Somalilandna ugu baaqay inuu wax la qabto shirkadaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeena warka ugu doorka roole. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.